Barnaamijka tartanka kadiska Ramadaanka ee warbaahinta SBC ayaa maraya heer wanaagsan, iyadoo ay ku tartamayaan 24 xaafadood oo laga soo xulay magaalooyinka Puntland. Tartan xiiso badan ayaa waxa uu xalay dhex maray xaafado kala duwan. Haddaba natiijadii tartankii ka dhacay xarunta warbaahinta SBC iyo sida wax ku dhaceen waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed oo alaaba inala socodsiin doona wararka ku saabsan arrimaha kediska.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay warbaahinta SBC qabato ayaa waxa uu ka socdaa xarunta SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana tartankan ku tartamaya ilaa 24 xaafadood oo ka kala tirsan guud ahaan deegaanada Puntland. Waxaana uu xalay galay habeenkiisii saddexaad oo ay ku kala tartamayeen xaafadaha Raxiis Boosaaso iyo sidoo kale Israax Gaalkacyo. Waxaana qaybta labaad ku tartamayay Guryasamo Waaciyo iyo Goljanno Waaciyo. Tartankan oo ay tartamayaashu si weyn isugu soo diyaariyeen ayaa mid kasta waxa uu ka jawaabayey su'aalaha la weydiiyey, marka laga reebo dhowr su'aalood oo kooxaha ku tartamayey ay garan waayeen. Tartankan ayaa ugu dambeyn natiijada waxaa ku dhawaaqay iyo sidoo kale kooxihii tartamayay natiijooyinka ay kala heleen guddoomiyaha tartanka barnaamijka kadiska ee warbaahinta SBC, Abshir Cadami.
Caawa tartanka qeybtii hore wuxuu dhex maray labada xaafadood oo kale ah Raxiis Boosaaso iyo Israac Gaalkacyo. Runtii si fiican bay kulanka waxaa weeye sharaf ku dheehan tahay bay uga qeyb galeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxaan ku yidhaahday, koox walba ama xaafad walbana xaq waxay u lahayd lix su-aalood. Raxiis lixdeedii su-aalood laba ka mid ee ka jawaabtay, afarna waxa weye way hareer martay, halkaa waxay ku heshay afar dhibcood. Halka Israac Gaalkacyo lixdeedii su-aalood afar ka mida ee ka jawaabtay iyo halka faa'iideysiya sagaal dhibcoodna ee halkaa ku heshay. Kulankii labaad oo tartanka caawa wuxuu dhex marayay Guryasamo Waaciye iyo Goljanno oo isla Waaciye ah. Tiim walba ama xaafad walbana xaq wuxuu lahayd lix su-aalood. Guryasamo lixdeedii su-aalood saddex ka mid ee ka jawaabtay, saddexna way hareer martay, halkaana waxay ku heshay lix dhibcood. Halka xaafadda Goljanno Waaciye ee lixdeedii su-aalood shan ka mida ka jawaabtay iyo xabad ka faa'iideysiya 11 bay heshay, guushana halkaa bay ku raacday Goljanno Waaciye. Tartankii labadii tartanna caawa intaa ayay inoogu soo dhammaadeen.
Tartankan ayaa si xawli ah uga socda xarunta SBC ee Boosaaso, waxaana guud ahaan ku tartamaya ilaa 24 xaafadood. Waxaana uu tartankan uu kaga duwan yahay tartamadii hore ee warbaahinta SBC ay qaban jirtay inay ku soo biireen degmooyin cusub oo ka tirsan Puntland, waxaana sanadkan guud ahaan maalgelinaysa warbaahinta SBC. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.